Waxaana dhex maray gabadhaas, waxaa la soo shaqaynaya ani 2 sano. 2da sano aan la shaqaynayay waxay isku dayi jirtay inay madaxa iga qabsato oo i abuse gareyso, laakiin badanaa maana yeeli jirin, inkastoo aniga duruuf iyo dan ay wada markaa iyada la shaqaynayay. Oo qof walba oo duruuf hayso ah hadda uga digaa inaysan halkaas ceesh ka raadin. Gabadhaas waxaa la shaqaynaya ayadii ninkeeda. Horta ninkeeda saan haddaa maraba wuxuu isku dayi jiray dabadeeda inuu dharbaaxsho ama ku dhufto ama se uu saas idhaho, saas isoo dhaho. Ani meesha iiga maseertaan iiga soo bilaabaa. Ninkeeda maba agmari karin. Ani waa socdaa, qof socdaa amaan oo naf leh.
Daahiro, kaamirada dhulka iska dhig. Daahiro, kaamirada dhulka iska dhig ama iska dami, sii daa. Haddaa maqlaysa Daahiro, ama iska dami ama taleefonka dhulka iska dhig.
Socdiya habar, gabadha magac ma laho, iyada lay ku jirtaa. Yaa waay gabadha?
Waa Sagal.
Ah, okay.
Sagalaa la shaqaynaya 2 sano ani.
Magaceeda saas u sheeg, dadka markay ku dhegeysanayaan iyada yaa waaye leeyihiin, no?
Okay, Sagal waaye naagta Sagal Soomaali sheeganaysa hadda.
Sagal Buuro.
Soomaali waxba kama ogeyn haabadee. Ee ninkeeda wuxuu ii ogolaan waayey in anoo socdo, inaan ama fadhiyo ama qolka gabdhaha ay degan yihiin aan orod ku galo. Saasay tahay. Hadda meesha ay gabadhan hita ay sheegaysa ani meel iga dambeysay waaye. Anaga Kilimaaniyaa deganaan jirnay meesha Anfac sheegaysa.
Anfac soo qabo baay, sug. Anfacaa dhacda, Anfac soo qabo. Annaga dha Anfac inaan la hadalnaa usoo kornay.
Anaa soo qabanaya Anfac gesigan.
Ay sheekada wada, sheekada wada, Anfac sheekada dhamay.
Sheekada wada, anaa soo qabanaya.
Aniga Anfac meesha hadda ee ka shaqaynaysay way meel iga dambeysay waa. Ani Kilimaniya ka shaqay jirnay, marna gurigeeda wax ku duubi jirnay, marna Kilimaniya ku duubi jirnay. Subaxdii halka saac, 12-ka ama halka saac inta udhexeysa dhaqaaqi jirnay, xaggaa tegi jirnay. Habeenii maalina xagga kusoo diba jirnay, habeenii maalin aa soo seexan jirnay Kilimani. Maalintaa baxnama maalinteeda kale waa soo laaban jirnay. Habeenkii iyo maalinkaas ninkeeda koomo igelin jiray. Aniga bis xataa ma ahan, inta gabare oo nala shaqaynaysay uu kooma gelinaaye oo daba socota ee dhibaysay. Gabdhaha way cabsan jireen, waxay dhihi jireen ninkan amuuna kufsadaa, ninkan amuun sina yeelaa. Ani waxaa is dhihi jiray ninkii iyo gabadhaa mis ogyihiin, haddaa isku sheeg, haddaa u sheegana ama qoyskan uu burburaha is dhihi jiray. Badanaa ani waxaa qarin jiray gabdhahan, anaa guddoomiye u ah, afkaa qaban jira: "Aamusa walaalayo, naga daaya, qoyska ha isku dirinina, ma fiicna reer in laisku diro, iska dhaafa." Xataa gabar Mareexaana oo tiimka nagula jirta waxay tiri ilaa ilaa waxaa leeyahay ninkaaga naga cesha naagtaan, ninkan maxaa dabooyinkeena tuso oo nooga daba ordaa, cishaan leeya. Markaas waxaan dhahaa baa isku dirina, iska dhaaf. Ani qof fiicana umaleynaaye. 2 sana anoo la shaqeynaya, adi sanadkii saddexaad wuxuu ahaa 2024 oo noo bilaabanay, 6 biloodaa kala shaqeeyay, lixda kale dagaalkeena waa tuu socday. YouTube aa iska furtay ani YouTube-keyga anoo maalin guriga ku duubana ee baraankii oo wiilal AK iyo ka duubanay ee iyo aragta banaankii hoos wax kusoo duubayeen. YouTube-ka soo gashtay jaa way aragtay, waxay tiri: "Hay, YouTube-kaaga xalaa liigu soo share gareeyey." Markaasaan dhahaa abaa YouTube aa furtay, subscribe iyo saar. Saa tiri: "YouTube maa furata?" Haa, ogow way tiri, tiimkeyga ha soo gelinin. Markaasaan dhahaa hal qof oo tiimka kamid ah YouTube-keyga ma gelinayo, baraankigaas aa ahayn. Tiimkii qabata waa inay la hadlahay tiri: "Socdi, wax aa la duubi kartiin ma jirto," dhahday. "Qofkii YouTube kale kasoo muuqdana ani ilama shaqayn doono, asaa qalad iga gala, ha ogaado." Sidii ani dhahdo waa ku kala aamusnay. Maalintaas shaqaaleen waa soo baxnay, gurigeeda imaatay, taleefon iga soo wacday: "Sucdi miya ahaa? Ma ogtahay in aa rule-kii jabisay?" Waxaana rule-ka aa jabiyey maxay tahay? Rule-kii aa jabisay ee sharcigaygii aniga ii dhisnaa Sagal ahaanaa burburisay, mana kaa yeelaya, waa iska kaa qabanaa. Sharcigayga inaa jabisid ma kaa yeelaayo, waa iska kaa qabanaa. Waxaana Sagal abaay, maxaa kuu dhiba? Ani waxaa kuu dhiba ii sheeg. Ani YouTube waa furta, adba YouTube waa leedahee, nafta adig ku wadaa, anina ii wadee, maxaa qaldan? Way iga aamusta. May socdi quruxeey, ileen isay igu soo mishintee rabtaa. May socdi quruxeey, waa kula kaftamaya, taas kaftana aheede, ee caadi iska dhig. Haye, habeenkii aroosaa lahaa, 8 saac habeenimo aroostamaya, anoo holka joogay soo wac: "Socdi intee?" Markaas waxaan dhahaa waxaan joogaa Iftinaa jooga, aroosaa tumooya. Markaas tiri: "Iftin meeqa saaca kasoo baxay?" Ilaan xilligaas gaari askar ee wadata iigu raadsanaysaa. Markaas qeeladeena lama maqlin, banaanka wax uma soo bixin, cid qeeladeena kusoo baxda xataa anaa dagaal ogeyn xilligaas. Markaas daacada ugu sheegaysaa qof dagaalka la dhexey meesha joogta, meesha aad joogta ma u sheegi lahayd. Waxaan dhahaa Iftinaa jooga. Markaas tiri: "Iftin meeqa saaca dhameynay arooska?" Ilaan askar lama soo geli karo hoteelada, maamooyinka hoteelada iskale iyo nimanka iskale ma ogola, sharciga isla oo Kenya ma ahan. Bes waxaan xilligaa dhameynaa ma ogi, markaa barnaamijku dhameeyaa kusoo wacaa.
Ilaahay wuxuu igu soo duway inaa guriga iska imaado. Guriga markaa imaaday soo wacday si socdaaye, arooska ma dhamayst? Waa dhameeyey. Hadda intee joogtaa? Markaasaan dhaha hoteelka ma joogiyo, gurigaa joogaa, gurigaa imaaday. Wax tiri waayahay, guriga ma joogtaa? Ahay, dhib ma lahan, beri waa shaqaynaynaa, 5 saac subaxnimo isku kaaya keen. Shantii saaca ani waqtigii qof dadka ku fiicana ani kamid ahaa oo koowaad, number one qofka waqtiga ilaaliya ahaa. Shantii saac markay ku dhacdo quraaca ilmaha u samaystay. Shantii saac markay ku dhacdo fagaadha waa u tegay. Ilaahay ma iigu soo duwin tiimka inaa waco oo Sacdiya dad iigu dhoweed inta waco adha Sacdiya ma lagu wacay, ek ma lagu wacay inaa dhaho. Waxaas dhan Ilaahay ma iigu soo duwin aa tiimka weydiiyo. Fagaadhaha gurigaa gal. Guriga waxaa galay saddex naagood oo guriga ku jirto, oo laba naagood oo iyada saddex ku tahawaaya, saddex iyada ku aheed, nimanna qolay ku jiraan oo ninkeeda kamid yahay walaalkeed. Guriga marka gabar yariista iyada ee dhashaa iga furto, nasteexalo dhaho dhag. Markii albaabka cunugta iga siisay, furahay ku rogta jag, cunugta furihii way soo bixisay. Waa albaabkii hore, albaabkeeda awalba way xirxiray jirtay. Wax shakiya halkaas xataa igama gelin. Waa orda fadhiga waxaa tegay sidii dad oo qamar kusoo duma kulligood, ayagoo saasay saddexdoodii iyadoo la wada dhahaayo. Waa salaam, war haye seelaya, nabad ma jirtaa? Way igu soo booda, nabad ma jirto ee tiri. Markaasaa maxaa dhacsay tiri, inaan ku cuno oo kugu soo boodo aan diyaar u ahay. Saadhaa gurigaagaa ku jiraa, dhib malaho. Intaa dhoola cadeeyaa qoslay, axana dhib ma laho, gurigaagaa ku jiraa. Sagale maxaase qaldanaa kaa sameeyey? Baraanki maa igu samaynaysaa? Ani jaa waa ark inaa bad ku jiro, waxaa isku dayay inaa ismaaweeliyo. Inta qoqosla meelaha fiiri, waxaan dhahay baraanki maa igu samaynaysaa? Kaamirada kuu daarmise tiri, kaamiradaada iyo aabbaha iyo nasabadaada iyo habarkan tirki aa ka soo jeeda naclaa ku yaalo. Ani markaas waxaa arkay inay bahasha serious taagan tahay. Waxaan dhahay istaaqfurlaa dhani, maxaa Habargidir maxay kaa haysataa? Anaa i haysataa, anaa ila hadloosa. Haddaa igu soo boodaysidna hadda gurigaagaa ku jiraa. Se tiri soo boodin maa kugu simaa ee tiri. Maante shan nin oo gurigaas ku jirto fast horta taleefonka waa liiga dafa, dhaf aa liiga siiyaan taleefonkeyga. Labadii gabdhood ee la joogta mid kamid ah taleefonkeyga daftay. Maxaa duubay aa la yidhaha, daf aa liiga siiyey taleefonka. Wax inaad duubana ma rabin, inaad dad wacdaa rabe. Andha halkaasaa ku jira haliga warhaayo. Taleefonkii waa liiga dafay. Taleefonkii markii liiga dafay waxaa tiri haddaa maanta iga badbaadiday tiri nasabnimadeydaa gaasira. Markaas dhaa maxaa igu sameynaysa tiri, halkan shan ninaa ku jirto, laba optionaa kuu furan, optionkaa qabsanaysid aday kuu taalaa. Magaalada Nairobi aa lahay tiri, habani Kenya ninkii lacag leh unbaa ku noolaanayo. Adiga oo aniga 20,000 iga sugaayay dhahday inaa ku noolaatay rajaha ka sugin. Sababta qofka markaa saaxiibtihiin oo wada shaqaysiinna noloshaada aad uga warhaynaa. Ani inaan meel kale ka shaqaynayn oo iyada la shaqaynayo, baraanburadaas 1500 qaadanayo, nolosheeda way ka warhaysa markaas.
Horta taas been maahan, anigu mushaarkayga ma iseenin.
Mushaar
ma iseenin, taas been maahan.
mushaar waxaas ma jiro, ma jiro. Waxay tiri intaas maa kugu simaa ee dhahde, shantaas ninoo gurigaas ku jirtay tiri inta ku saaro oo fiideo kaa duubay tiri, ama aadan magaaladan ku noolaanay tiri, YouTube-ka aa furatay oo niicda YouTube ilaahay amarkiis markaas 10,000 uba ii gaaraba, 10,000 isla markii dadkii filinka igu yaqaaneen. Halkaana furtay, YouTube-kaana furtay, soo subscribe soo saara. Adii waa iskaga qiirood. Waxaan dhahay hooya ahay oo ilmaha korsanooya, dadkii waa igu soo yaaceen. 10,000 aa markaas haysta tiri, 10,000 ku daawanayso dhulka kaa dhigahay tiri, dhulka haddaa hadda lagu riboodinaya tiri, dadkana aan kugu dirin xaaraana ahay. Waxaan asaga ani maxaa iga rabtaa? Waxay tiri AK wiilka la dhahaay aad daba socotidaa ka haray, optionka kuu furan waaye tiri inaa AK ka hartid, YouTube-kana aa furtid, aa xirtid, keygana aa ka shaqaysid, nabad haddaa rabtid, ilmaha korsanaysaa he ogow, refujiyaa tahee ogow, sharci malihidee ogow, hadda lacagna ma haysatide ogow. Intaasaa la yidhi hooyaani. Intaas markay idhahdo ani ilaa amarkiis gabar oo aad taqaanin Daahir waa yaqaanaa, gabdhaha gabar kamid aheed oo nin la yaqaano uu qabay, gabadhaas ay soo deysay taleefankayga sii socod iska bixi dhahda. Bangaani iskugu tagna gabadhii, labadii gabdhood iyo aniga iyo iyada. Bangaani waxay damacday inay ihanjuubto oo askarta af Soomaali badanaa may fahmayn, askarta Kenyaanka ee igula hadasho ee Soomaali ay dhehayso ninkii lacag leh aa shaqaynaayo ma lagu soo ayuuteena, ani shilin iguma gaaray sidii ayuutama waxaa lagaaga doonaa Kaalkacyo soomaa ilaa iyo dhagaxdii aa ka imaataa lagaaga soo aruurinaa. Bartii adi Bangaani dhexdeeda ee ugu ceesa waa soo baxay video ninkeeda ee shukaansatay ee dheheysay soo dhigtay. Jawaab waa taa kasoo bixiyay. Aniga dhaa Soomaaliya taas ma jirto. Badanaa Soomaali hadalkayga may qaadanin, barna waa qaateen, inta i aamintay aa ka badan inta i beeneysay. Taa markii laga soo gudbo, aniga waxaa maray 3 bilood Waxaa iska daba wareegeynay stationa taagnaa. Daahir qisadeeda hoos oo la socday. Waa la xiray aniga, mar 7 beriyaa xirnaa, marna 6 beriyaa xirnaa. Adi alcamuum 11 beri xabsiyaa galay ani oo lii xiraayo. Waxay igu soo eedeysay lacag $8,000 inaa ka xade. Ani $8,000 haddaan ka xadahay, habeenkii koowaad ee ay xiranaysa ee meesha arooska inta iigu imaatay ee stationka i geynaysa oo loo soo sheegayo soy soy, habeenkaas 10,000 oo boon, 10,000 oo Kenya oo boon aa laisku sii daayaa. Inta xataa maana haysan 1500 oo habeenkii aa soo shaqaystay aa watay. $8,000 igu qoratay. Adi gabdho badan oo ogaadeen kiiska ku jireen wixii waa li dabagala, ani waa li qoray. Waxaa ii xigtay hay-adda caruurta Save Children in kiiskayga ee soo gasho, cunugta yarta oo Nasteexa ee dhashay ee tiri far waa Anfac inaa taas maqashaa umaleynaa, far ee Nasteexa ka jeexanta waa aragtaa umaleynaa. Accident waxay ku gashay iskuulka Maariya Habiya dhigataa cunugta outina inta loo wada ee accident waxay ku gashay meesha.
Waa arkay, waa arkay.
Waa aragta soo ma ahan? Farta cunugtaas ee ka jeexantay, ani haddaa qof dilay ama jaanis ku hela, haddaa iyada heli lahaa maba dhaafeenba, laakiin ani cunug yar oo saqiira ilmaan dhalay amba ilmahayga in la taabta ma rabiye, maa taaban lahaa. Waxay dhahday cunugta kiiskeeda markii aragtay gaaladii meel inay u dhigto Kenyaan oo $8,000 maskaxda ay qabsanaa. Askarigii loo geeyay wuxuu leeyahay $8,000 akoomaa la gashtaa mise guriyaa la dhigtaa? Askarta wax kale ma dhahayaan, wax macquul ah. $8,000 adi waa 800 oo Kenya, Kenyana cash waa doolarkaaba yaryarba oo boorso ku rida kartaa, sax? Kenyaan lacag Kenyaan laastii ku xiran 800 oo Kenyaana iga xadee dhahde. Askarta waxay dhaheen, askarta hadalka meel muuqaada, laakiin askari markii lacag lagu taakeeyay waa aamusaa. Waxay dhahday askartii 800, askartii waxay dhahaan $800 maa guri la dhigtaa? Wax macquula ma naloo sheego. Askarigii i qabta wuxuu leeyahay 800 maa qaade? Wuu igu qoslaa, wuu inuu wixii jirin uu ogyahay. Kiiska markay artay inuu halkaas kasoo baaba'aayo oo lasoo sukuumeeyey oo lasoo riixay, uu halkaas waxba ka jirin, ee cunugteeda igu soo qortay ribood, cunugteedii qashe ah. Xataa cunugta maxkamadda ruwaaraka laiskugu kaaya keenay. Cunugtii halkaas igu cadeysay, ninkeeda igu cadeeyey, naagta saaxiibayiin igu cadeeyeen, cunugteeda dishay kaamirad keena la cadeyn keen, way keeni weysay. Save Children ma fiiriyaan cadeyn iyo wax cunugaas markaas dhibaateysanay dafaan. 5 sano oo xariga markay dhehaysa waa la socoteena umaleynaa Soomaaliya. 5 sano oo xariga aa socdi loo jara markay dhehaysa waay. Waxay kiiska askariga markuu i qabto waxay leedahay haddaadan geynin, maxay ahaatay, xabsiga weyn oo tinta la iskaga xiiro, taasoo tinta ka xiran oo dharkii gaagaabnaa loo soo geliyaa rabaa, iisoo sawira. Meeshii markii la igeeyey ani waxaa la isku dayay in sawir laiga qaado. Dhar gaagaaban horta waa la ii xiray, rashtiinka waa la iska dhigaa, surweelkana waa la iska dhigaa. Xabsigaas sharcigiisaa ah Langata la dhahaa, Langata Road sharcigiisaa ah. Iridda markaa ka gelaysid waxaa lagaa furaa rastiinka, surweelka, dharkaan aa wadatid kuma gelaysid. Surweel waxaa jira la gashanaayo iyo shaati la gashanaayo oo ayaga leeyihiin oo uniform ah laisku gelinaa. Uniformkaas in la ii geliyo, heerkaas la ii gaarsiiyo oo sawir laiga soo qaaday ee ani rabtay. Tan labaad in madaxa laiga xiiro, Soomaaliya la ii tarxiilo ee rabtay. Taa way u socon weyse Sagal walaashay Anfac. Maalinkii aa ku arkay Sagal inay u tagtay, 100% waa nax ani, wallaahi waxaa u naxay in Anfac ay wax gaarayaan. Ani Anfac xilligaas ani Anfac lambarkeeda haddaa hay waa wici lahaa, waa la hadli lahaa, isjiraa dhihi lahaa ama is ilaali. Ma haynin Anfac daraad markay wax bilaabanayeen intaad u imaanin xataa waxaa kusoo dhaha follow back imaada soo dhihin, luuqa kaala soo hadlay, qoraala kuusoo qora. Hadda waa arki kartaa, hadda follow back intaa iisoo celiso fiiri qoraalkaa kuusoo dhigay. Hal mar ila soo hadalaa rabi inaan dhaho ha wax kasta inaan kuu sheego ku fahansiiyaa rabi oo wax walba anoo dadka aan u sheegin inaan adiga kuu sheego walaalnimo.
Ma arkin wallahi, sorry.
Luuqaa kuusoo dhigaba, qoraalkayga waa yaalaa. Luuqaa kaala soo hadla, Anfac baa ila soo hadal aa ku dhahay, follow isoo dheh, intaasaa kuusoo dhigay. Marka Soomaaliyey, gabadhii la shaqay laheed iyo gabadhii ka tegi laheed godka Anfac waa gashay. Anna qarka u istaagay oo hadiiba ani Langata liila tegay oo xabsi liila tegay oo Save Children liila tegay, wax ii haray ma jirto oo shan nin guri la iigu geliyey. Horta waxaa ku badbaaday waxaa waaye mar walba inaa Ilaahay ku xirnaa oo Ilaahay aa baryaay, intaasaa ku badbaaday. Anfac abaay, adina intaas Allaha kaaga simo. Gabdhaha la shaqayn doona waxaa ugu baaqa iyo kuwa la joogaan hadda waxaa ugu baaqa inay gacmaha ka taagtaan.
Aniga waa u sheegay, Anoona kari kaldhin, wax dhibaataa u geysan, dagaalan dhex marin, xurgufan dhex marin, wax dhibaataa gabadhaas aan dhex marin. Xataa aniga mushaarkeyga xataa aan ma ka qaadanin, because mushaarka 20-ka bisha iyo waxaas iyo 19-ka meeshaas la qaadanayay. Mushaarkeyga xataa miisaynin. Is okay, ani baahi ma ii heenin bo walaalkeeda ay dhahay booskaas wax noo buuxi, saasaana ani gabadhaas ula shaqeynaya still anigoona wax kari
Mushaar dadka ma siisaba. Anaga markaa tagayna tiimka meeqaa ku tagno? 10-aa ku tagno, 10, 10-kii aa ku tagno shilin ma qaadanin.
Anigoo wax dhibaataa, wax cadowtinima, wax isgafa naga dhexeynin.
Kaaga darana inay Ilaahay aqoonin waxaa ku arkay markii tol ay gudaha noo galeen ah, waxaa la dhahay waa laydin dhaarinaa sucdi $8,000 inaa qaadatay, waa laydin dhaarinaa ha la dhaha, waa laydin dhaarinaa.
Qadka iga xumaaday.
Waa laydin dhaarinaa inta Kengeeyo oo to alifka diyaar ay u ahayd inay kitaabka gacanta saarto.
Khadka iga xumaaday marka.
Culummadaa diideen, kitaabka laguma degdego, culummadaa diideen maahane, diyaar waxay u ahayd kitaabka inay gacanta ila saarto.
Lacagta meesha oo laga qaato 20,000 waaye, doolar ahaan waxay imaaneysaa 170 doolar, 160, 150 doolar waa.
150.
$150, $150 waaye. Marka aniga gabdhaha iga dambeeyo, abaayaalow, waxay u dhici way u dhaceen, walaashay way ka badbaaday. Gabdhaha naga dambeeyo codsi waaye, yaana gabar dambe ooyin, yaana gabar dambe fadeexadeeda la keeni, yaana gabar dambe eena rakaatin, gabar dambe masaakiina oo ooynaysa ooyinteeda dafirin, please, codsi waaye. Ilaahay israaqada meel kale hanii saaro. Dad kale wanaagsan way buuxaa Nairobi, dad sharaf lahaa joogo, dad ixtiraam badanaa joogo.
Ani intaa tiim la soo shaqeey Nairobi xisaab malo, wiil Cabdishukri lahaa la soo shaqeeyey, weligay hadal xum imuu dhihin. Maalin cadaa ka tegay. Tiim ismadhaanta la dhihi jiraa la soo shaqeeyey, weligay wax iga daba qaylana ma arkin. Naag wax ka xun wax lala shaqeeya, naag wax ka xun wallaahi inaysan jirin. Intaa naag la shaqeey leed, YouTube furo, Soomaali weyn cid kaa xigta ma laho, waa wareey dheh.